Labis qabto warkiina la isku shukaansanaabo. Marka maalinta dhex gelaya kabar Mistrifoy Miss Unsa ninka way kala tageen, Mistrif Miss Unsa ninka way dishay, Mistrifoy Miss Unsaana ka dhacday, gacantay ka jabtay, waabay baxda Muqdisho aaday. Maalintaa ka hadlaya kabar aniga wallahi ani zaaid muu fududay. Ana waxyaala qaar waa ka hadlaa, dhowcil dhowcil iyo waxyaala ciyaalka xaafadda iyo dhexda waa ka galaa, daaqadda waa ka galaa, laakiin warkaasoo kale ilbaabka dii laga furtaa ma galaayo. Ilbaabka lay taagnaan karaa. Aa soo gal maya, war soo gal maya, ma ku jiri. Wallaahi bilaahi waxyaala qaar lama dhex galo. Nin inaag ishukaansanaa xataa masjecel dhexdooda lama galo. Dartaa isku guursanaya ku xumeynaya kugu xumeynaya, calafkii adi sabab u noqonaysaa, waaba sabab baa u noqonaysaa. Maxaa anaa faaraa geliyey? Indhaha laga fiiriyaa, waa laga sii tagaa. Mid kale waa idiin haayaa inaa iscaateeyaan rabe. Haye, wallaahi dantaadaa taqaanaa, of course. Hooyada waxay dhihi jirta dantaada garo. Waxaa maqli jirta dantiis dantiis moog mara duug hortiisoo dhammaadaa. Dantiyaa ka saani inaa iscaateeyaa rabo, laakiin waa iska dhaaf. Maxaa isaga dhaaftiisoo qora? Waxa isaga dhaaf anaa idinkaga sheekina. Saaka waxyaalaha igu yaabka badnaa TikTok ku arkay ka mid ahayd iscaateenta ini naaqis qabo in la dhex gelin. Horta waaba ogaaba taas anaa hore u ogaa inaa iscaateeyaa rabo, laakiin waa iska dhaafay. Maxaa dhaca dheh? Maxaa dhaca? Soo wada qora. Maxaa isaga dhaafta? Haa, waa soo qorteen maho. Waxaa isaga dhaafay oo caatadeeda inaa aan haysta aan go-aan ugu gaaray. Laba gabdhood isdagaaleen. I think waxay joogaan Yurub, Yurubay joogaan. Yab, Yurubay joogaan. Laba gabdhood markay isdagaaleen, mid baa waxaa loo soo qabtay qalinkaa ma jida camal surrug baq nayaa Isaaq maxaa kuu geey surrug baq sidir. Wartaa horta geesiyad way ahayd, because qofka hadduusan geesi ma soo baxo. Laakiin caatanimaa ciishay wala gabadha caatanimaa ciishay, alla baayo baayo caatanimo aa ciishay. Hadda saana laa rig zirrig rig naa maxaa ku dhacay? Ananoo isla cunuga yarka iyo maamada ma laba waaba gabadhii alamuhaano dhihi jirtay iyo gabar kaleete. Hadda gabadhii kaleete saas waa war waxaaseeti. Wallaahi bini aadinimada kuma jirto. Qof marka la dila saa looma dilo. Qofka haddaa ka tabar badnaas waa la iska sii daayaa. Markaasaa tandubaysane hees waxay qaadaysaa habanaanaana alla tandubaysa yuudsanaa alla naagaha qaaraa. Ani wallaahi bileetala qof saas loo dilo wallahi. Weliba Belgian ay joogaan, Yurub ay joogaan. Horta gabadha yarta oo muhaan dhahay waa dhib badantaa. Markay buurneed ma dagaalnaa jirta. Mustrif waa gabar shaqaysato, maasha Allah. Meel aa ogaa ku fiicnayd Nawaaley intee ku fiicnaa baay macaanay. Ani meel baata waa iska shaqaysanaa. Waxaa ku sheegay dhegeyso. Walahi gabadhi waa la qabtay jig saan aday adaad geedka almiga adag yahay dhulka ma dhigin, laakiin saan indhays haday baq way soo qaban, haddana baq, haddana gees kale baq. Caato caatanimo waa iska dhaafe. Caatanimo haddaa iska dhaafo, haddaa iska dhaafo dhib miya? Waxaa iskaga dhaafaa halay qabanaa iska da wareeg maa geli karaa ani hirr ani midda kiloomar dili wareeji waa wareeraadee. Laakiin qalajisa isku ari gabadha haddaa haa lahaaya qaniishada afkaasaa u kala taagi lahaa. Haddaa aniga tabarta gacmaha wax tarweysaa, afka wax loo ii taraa. Hadda kahor naag madow ani saaxiibtay la dagaashay turax malay saaxiibana naag madow intee la dagaashay yaa ee naagta madowda waxyar naga xoog badi rabtay unbaa afku kala taagta naagta qaniisho aa kala daalay. Madow la Kenyaankaan laa anaga dhan baa madow wada eh, laakiin ma aqaani Kenyaankan madow baa laa. I don't know why Afrikaanimaday nooga horeeyeen aan umaleeyay. Gabadha waa la sixiray, wallahi ma aqaana, lama sixirin ee caatinimada waay. Gabar haddaa ka saaran horta caata eh oo afka ka fadhiisan joog yaa lagu welifin welifil welif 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 aa ka dhici doonto. Saa kal saaca quslay hal saac TikTok markaa weligeed dagaal muu quslin. Waa ka naxaani, wallahi waa ka naxaa dadka dagaalka markay galaan. Laba qof markay isdagaalaan, horta laba qof markay isdagaalaan, dhagaxa labada dhagax midaa horta jabo fulay hataa wuu wallahi gabadhaa fulay maa waa geesiyad. Labada qof hal qof le dhulku dhacaayo kastamaa la hadlayo. Wallahi bilaahi qofku markuu caatiya maaragtay, horta dad waxaa jira caatiyaal oo qamarjiyaal xoog lahaa jirto mogtahay. 58 abaay lambarka bacdan ku xiran. Wallahi dad waxaa jira caatiyaal ah laakiin oo caatinimadooda xoog waxyar wax leh. Dadka gadaalka imaada shaashada garaaca Dagaal waaye. Dadka caatayaasha way jabeen, caato waa jabteen. Ani normal hadda normalkayga iska istaagsanaana inaan zaaid isku caatayaa rabe oo gabadhaas camal u caatoobo, laakiin hadda waa iska dhaafay. Allee Allah, hadda wiilashii abaqaa markasay qaxweysta qaxweysta iyo yaa kaloo caata ee qof caana ii sheega. War wiilasha caatayaasha iyo gabdhaha caatayaasha afkiina ka adkaada, haddii kale wirif baq wirif baq. Laakiin qof buura isagana markuu dhulka dhaco taariikhda lagu dhigaayo waa iimu muuqataani. Madaxa intaa laga fuulo oo inta laga gadaal laga maro, inta laga maro. Caatayaasha oo nushnushkana ma fiicnaya, bucbucyaasha zaa'idka ma fiicno. Dhulka haddaa dhacdiin, wallaahi saa ku kacdiin adkaanayso, waana laga micaysana ku dhawaa layiri afkaa darbana laga gelinaa. Laakiin see lagu ridaayay in la ridabo oo seeramida iska daadisa qalbi see lagu rida adag. Alla maanta ana caatinimo u socdo waa iska dhaafay. Hadda waxaa cuna waslad, bariis, adduunyo. Wallaahi waa iska dhaafay wasladeena garaaca cabsi saakay intaa fideodaas ka ilaabaya. Ani iscaateen waan iska dhaafay. Dadka igu tashan jireen iscaateenta waa nima ku jiri. Yaa la tuma, gabaraa la tuma, laba gabdhood isdagaaleen. Labada gabdhood hadda kor caydooda TikTok ka arkay. Gabar waxaa waaye Dhulbahantaa lahay, gabarna Isaaq waaye. Gabar Xawaadlaa dhinan, gabadha kale ma ogi ani. Labada gabdhood adiga waa isdagaaleen, waa isbalansadeen. Markay isbalansadeen isku soo baxayeen, anitan caata anu dhahay, ilaahayow ilaahayow unbaa sasta iskugu boodan. Adigu wareeriyo baalbaalo maala waxa wareejisada maaragteen, waxa saan la wareeji jiray, wareeriyo baalbaalo wir sas lugaha qofka sas u qaadan jiray. Ani sasa lugaha kor u qaadan jiray, waa la wareejin jiray sida camalaa gabadh loo wareejiyay dhulka inaa la horta dhulka waa dhiga horta taa waa isqalajisay. Laakiin saana dhahday wirif baq rar dhinac kale dana baq rar baq. Ay ani saana u fiiriyaa Seenab taldhahays. War Seenab mucjiso waa moogta. War Seenab waa mucjiso. Seenab iyadu wax la qaadqaadi wax dila waa rabtaa. Seenab aa ninkii qaadqaadi jiray oo feeraha ala Seenab ninkaas intay feero jibisay ka tagtaa umaley ma og inay kala tageena umaleyna. Seenabi aada naftirkaaga xil wax beexaa. Anaga xan waa noo sheegtay, ana xantaada waa ku xirana, laakiin ilaa hadda xaasidaata xantaada naga qarisay. Seenabay weji malihid wallaahi. Seenabay qof fiican ma tihid. Ana qof fiicana ahay. Markii lii furo waa sheegay saas. Maalinta lii furo, maalinta ka dambeysa leefa soo galay. Walaalayaalow, ninka waa igu ogeedeen, ogaada waa liisoo furay rrf. Maxaa adi qof fiican ma tihid. Ninka ku xambaari jira aabay intuu ku dambeeyey? Seenab malisgaadaa. Seenab waxaa u dhahday ninku xambaari jiraa rabnaa anaka kaale macaan qalbi xabiibi rag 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 oo afka oo ku hadli jiray afqoodhanka intuu ka baxay, intuu ka baxay ninkaas ha sheegto. Annagana gaadaysa xan kale iyo barnaamij kale iyo afaaro kale nooga sheekeynaysaa. Xantaadaa rabnaa anaka, adiga xantaada Seenabay rabnaa. Seenab Xaaji warbadan idaacadda BBC da London ee TikTok noo dhex fadhisaa taadi ha sheegto ninka meeshuu ku dambeeyey. Haddii la furna han dhahdo waa lii furay, nin inaag ista kala tag way noo waa la furo maaha qofa soo qor waa la furay ee ma inoo sheegin. Haddee dhilad walaalayaalo ninkii xambaari jiray waa kala tagnay, ogaada. Anaga waa kabar hayaan lahayn. Anankaad safar inuu ku maqan yahaa u maleeyey waana gaade zaa'id inoo gaade hadduu Ilaahay ku idmaayo. Marka dagaal waxaa aragnay wiifo wereeriyo baal rooba ilaahayo rabbiyo raxmaan roob noo keen las wareeri jiray. Ninka maalnimadaas ma soo marin miyaa walaalayaalow? Iyo wareeriyo baalbaalo rrr waxaas ma soo marteen? Waxaas camaloo dagaalaa dhacdaadi. Gabar baaba saas lagu sameeyey, saas baaba gabar lagu sameeyey. Hatta gabadhaa waa 20 kiilo, kg-geeda 20 30 ma dhaafsano. Abaa macaan iscayili oo keysharoobi kaniini cabin, gym aad, gym isku cayili horta number one. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Ani video qof iisoo diray malaha, TikTok ka daawaday. Wax iisoo dir video TikTok ku jirta waxaa qortaa Muhano maxaa la waaw iisoo qora hal mar, wallahi waa ilaabi, iisoo qora naa jiimka war iga sii, jiimka ii dambeeye gabadha magaceeda iisoo qora oo la dilay ani shay waa la wareejiyey, wareerisada lagu xiray. Wey Muhano meeno, wallahi magaceeda iisoo qora. Wey Muhaankeyga, Muhaanay ii celis kooshaa la dhahaa, laakiin waxay caan ku tahay wey Muhano ay caan ku tahay. Ana xataa wey Muhano berigii dhiisaa bartay. Alla gabadhaas Muhaankaas iidan way jecle. Hadda goosha magaceeda waaye, laakiin magaca ee TikTok ninka uga jirtay maxay dhihi jirtay? Way Muhano way kusoo caan bax maana saasa ku bartay iyadoo way Muhano waa kasta maxaa way Muhaankeyga. Allah bo Muhaan hadda ma kala hareen wallahi miskiinka ha Muhano naagtan dhab buuxi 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 dhab maxaa la dhahaa butucey gym gay gymka abaay macaane squat samee, biro badan qaad qaad, cunto badan cun, wax walba cun saa u buuratid. Wallahi saan tala maaha. Mkaas Axmed, shukran qalbi, soo dhawaada. Wallahi waa kana xaani war way tumeen mideeda kale tan kale waa doqonoo iyadoo gabadha tuntay ilaa TikTok soo dhigaad naa dhigeeda iskalaaf. Gabadha waa dishay, inaa kaweynta inay kaaweynta ma ogi, laakiin waa dishay qofka. Marka ani wallahi oo billah oo tallaahi horta ani markaa yaraa mise markaa soo weyna, markaa yaraa fulay ahaa, fulay oo zaa'idna ma ahayn, laakiin qofkaa ka arka dagaal dagaal waa ka tegi jiray. Markaa xir soo roonaado oo 12 jir, 13 jir meelahaas noqdan, dadku waa iska celin jiray, waa dili jiray. Qofkaa ka xoog badan waa ka tegi jiray, qofka iga xoog badan ammaankaa sii jiray. Maxaa samaysaa mataqaanaa? Taasoo saddex xabe ah balaag toobinta mataala. Gabadhan wayba ka xoog badis gabadhay maxay weli video kabaha soo naaya ordaxoyo xilka yay jira cabaar aniga cabaar macaani gabadhaas meesha ku aragta caadi iska dhigo qor iniga waxa dhisin way dishay waayaas waraa fiiriya waxyaalaha qaar dulmiga ha isku raacin. Gabadhan waa isdagaalan, wax isku dagaalan ani ma ogin, way ka xoog badisa maaho. Xalaal caleyk, cafallah camaa salaf, khalaas, warka meeshaa lagu soo xiro. Maxaa aanta oo dhan maxaa buunbuunista? Wallaahi bila intay soo xoog isku soo hesha bay usoo laaban doontaa. Ani walaa qof hadaa dilo oo dhulkaasi dhigto, dhulka hadaa qofka dhigta hataa sii dil ma aqaan, wallahi waa ka tagaa, wallahi ma dhaayo. Haddaa qof aan mar dhulka oo ii dhaco waa ka tagaa. Hadduu qofka asiga la celceliya ama igu soo laabto ma sheegin. Ana qoftaa is qabano tabartiis daatus tabartaa waa taas ay nabadgeliya alaa waa ka tagaa. Laakiin maanta oo dhan faan iyo dhaqdhaqa waxaas qalad waaye. Dee timcaatana waxaa dhihi lahaa waa jabteen sanadkaane, bal iscayliya, cayla oo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Waa la iswargifina, waa warraf waf dhulkaa la isku dhufan waa Musdalifa galabskaad ma haysaa qalb dukaanka yaalaan. Walaa weligaa gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, whatever ay noqoto, bini aadan, bashar bini aadan, adiga Ilaahay ku uma kaa adag moog tahay. Qofkan saa ugu adkaatay Ilaahay uu ku umay aa kaa adag. Neefuu ku siiyey, caafimaaduu ku siiyey, cimriyuu ku siiyey. Ma taalaa gadguduud? Way taalaa, iska daa gadguud anaanta geliyo gadguud dhaxab iga soo bixi. Kolojiinta kale ma taalaa?
Taas waxaa soo saaray, hoosna waxaa soo saaray, halkaas waxaa loo baahan waa laga helaa.
Wax kale inta ma yaalo. Walaahi qof haddaa ka adkaatid oo dagaal kaga adkaatid, ama haddaa hadal kaga adkaatid, ama haddaa dood kaga adkaatid, ama haddaa kaga adkaatid lixifaaltan ay ka badisa aragtid, waa laga haraa qofka, lagama dabageegeeyo. Walaa waa laga dhaandheereeyaa, shi waa laga dhahaa, bis waa laga leexdaa. Laakiin maanta oo dhan aniga laakiin Soomaaliyaanaana qof qofkoo ka adkaada maba ka degabo. Acuudu billahi, walaa qof qofkoo ka adkaada kama dego. Jugtiyaa u xiista, kanaa u xiista, ay iska soo jarayaan. Acuudu billaah. Laba dhagax hal jabo. Yes, laba dhagax dil isku dhifto midaajo. Ani gabadhaasiyta yariista caatada eh waxaa u qiray wee Muhano, waxaa u qiray geesi inay tahay, because iyadoo sas caato eh naagta ii soo baxeen soo baxday, way isjiray beesay, wif way ku booday, waa la warwareejiyey, dhulka markii la dhigay soco hooyaa laweena baxday, ma sii doodoodin. Anaa gabadhaas waxay iga fiican anaa sliidil baxdii lama bixina, waa isqalajilahay le naftale leegaabila doqon ah ani. Laakiin wallahi gabadhaa geesi waa u qira geesinimadeeda. Waxaa arkaysa dad feero waaweyn, xoog waaweyn oo qof iska celi kara afkaa ka booteeyo. Wallaahi dadka afka ka booteeya, af bababababa fadhi ku diriyaasha eh ee gabadha iska fiicanta. Wallahi ani mustalifee, Ilaahay baa iga saray, ani af dood ma yaqaanin. Ani mar walba Ilaahay waxaa dhaha, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, addoonkaaga afkayga iyo gacantayda oo ka nabad helaa, ayagana aa ka nabad helaa, because ani af ma ka doodi kari. Yad dadka yadda ka soo horeysaa yad. Wallaahi Mideeda kale, qof ma jirto haddii yad qofka ku dhufto xitaa, ana dadka quustani miyihi. Dagaal iyo dhiriq iyo baqbaq ma jecli, wallaahi bilaa ma jecli. Dagaalaan galaa haddaa dhaha, dagaalkayga waa dagaalka saddexaad adduunka, ma dhamaadabo, ma dhamaadabo. Xataa haddaa qof isdagaalnay 2000kii iyo 2015 ama like 5 sano kahor, 10 sano kahor, haddaa qof isdagaalnay, ma ilaabay. Uqdad ma iga tahay, waxay iga tahay garan waaye. Lixda xab ku dar. Dad waxaa jira oo saamaxaad badan, dadka saaid ay u fiican yihiin, iska ilowsho badan. Aan qofaa isdagaalnay meel xuna kala gaartaa. Abaayo, gloveska gabadhanid maxaa adi commentiga maanta ka soo celinaysa? Abaayo, tus gloveska meeshuu ku geeyo mise waaye. Abaayo, tus gloveska meeshuu ku geeyo mise waaye. Qofka comment soo qor, qof kale kasoo daba qoray. Maxaa ka daaxa? Gloves dukaanku yaala wuu dheer yahay dukaankii maahu waaba shakiyo. Dirac ma iga jeexan, dirac ma iga jeexnay. Maxaa raadinaysiin? Faarmal raadin waaya. Diriciga ma jeexna, nadiif. Maxaa daar dadkan dukaanku yaala gloveska dhaadheerka daa u baahan tahay, bacda shanta farada ku xiranaysaa ama bac ma ku xiranaysa, koraa ka marsanaysaa. Dadka weliba meelaha qoraxda iyo bad galaan oo iscadeeyaan oo meelahan ka madmadoobaadaan, dadka meelahan kaleeta ka madmadoobaadaan oo bac u baahneen, haddaan qurux badan oo kaaliskaar 74 kg kaban qofka maanta iisoo qoro cabsi aa ku beeray. 74 kg daataa dhirirkaaga maxaa waaye? 74 daataa dhirirkaaga la iskaga baahan yahay. Qof dheer maata mise qof normal eh? Labada sheek iigu darneed waa idinkaga sheekeeyey. Labada sheek iigu darneed waa labada sheeka aan maqlay. 65 oo 74, 74 eh waa miisaan culusaa tahay. Weli 65 waxaa lagugu talagalay 60, 65 kg zaid u buurantahay. Adoo 74 eh oo 65 cabaayad ka xirto, waa buuran tahay. Ani dadka waxaa ka hadlaa dadka 60-ka xataa kama hadlaya, 65-ta. Wallaahi bilaahi, dadka maxaa ka hadlaa mataqaanaa? Maami, codkaagaa jeclaa, thank you. Dadka waxaa ka hadlaa 45-ta, 40-ka, 50-ka eh. Qof dhan oo nool ah 40 eh, dad qof dhan oo nool ah wuxuu yahay 35. Walaahi gabadhaa kasoo 35 waay. Taa marka lala dagaal dagaal alle u gal rabaa hadda anaa ku galaya dhihi rabaa, iskana soo walaahi iskana saa dhihi rabaa ani. Acuudu billaahi. 35 iyo 40 qof eh waaba sakaraad. Uf, haddii laho dabeelaha markay imaadaan maaragt, waa inaa dhagax lagu xiraa, haddii kale way biibaayaan. Dadka 45-ta eh iyo 35-ta eh oo dadka waaweyn qaangaarada eh, almost 20-ka, 25-ta eh, 23-da jiraan, adoo 23 jir eh ama 25 jir eh oo 50 eh ama 40 eh, dhirkaagana uu yahay 54, 56 ilaa 56, 54, way gagaaban yihiin dad saas caatadu eh. Please, anaa dagaalka ugalaad ka bacdaa dagaalka iisoo sheeg, because dagaal ma geli karto, waa lagu warfinaa. Gabadha Yurub joogta taa waa u hiin laha, laakiin waa kala fognaani.
Waa maqan maaha.
Warisiya.
Kaas.
Team 100 kg, 100 kg adiga haddii lagu fadhiisto war baa kuu yaalo. Team normal ana camal iyo dadka aad 65-ka 70-ga ah, haddii dhulka dhigto horey ka boodi karaan, laakiin 100 dhulka dhigaysa ayaa kicinaya, waa ku dhadheelaysaa, wereerisaa ku xiraysaa, gadaalaa ka maraysaa, dho intaa kasoo maraysaa, intuu science ka daba dhahaayo ku haayo aa ka miirsanay. Laakiin korka hadduu maanta kaaga fadhiista, hooyoy, maxaa ii dhashaa kaa imaanayso. Hadda labada gabadh isdagaalayeen, gabadha kale way kg badan tahay, tan kalena zaid ay kg yartaa, tan kalena kg dhexdhexaad u ahay. Laakiin iyadoo kg badnaanay saas u wareejinayd ku fadhiisan laheeda, hadda gabadha horaa laga duugi lahaa meydkeeda. Waxaa la ilaha maxaa ku dhacay, kaara maa maray, yaa dardaray? Walaa waa la yaaban yahay. Ilaaf bis naga dhawaan ugu dhamaatay. Gabdhaha futo weyn caato weydii gabadhan nayaa caataa ayaa aniga waxaa iga sheegaysaa nimihi naag buuran xariif maahan. Team caato is ilaaliya, wallahi team caato is ilaaliya. Dagaal wajahan baa idinku socdo. Aniga team caato waa idiin soo socday, safar baa idiin soo daaqada idinka soo galay, albaabka idinkama soo gelin, laakiin hadda tartiib baa isaga laabanaa ama sideedana isaga joogaa. In la isoo jari bayaan ka baqaa, la isoo weeraro. Wallaahi aniga markaa caato noqdanayo, garbo malifaa lasoo baxaa, milif katabaan eh. War isiiya. Haye, akhbaar yaabiisha unsi ninkeeda Allah isku barakeeya. Gabar la dilay Ilaahay u booyo dhayo.